Halkaa dhismaa laga wadaa. Dhismahan 3 sano u qaatay. Waa meesha keliya waxaa la yaabay. Subax waxbaa la tataabanaya, waa la iska tegaya. Yab, ar dadkaana ar shaqa necba. Anaga waxaan ku dhahay inaan xaafad kala dhisna haddana rabnaa ilaa magta Soomaaliya nala dhahay boobsiis dharraggaan ku dhahay. Waxaan dee saaid u dhib badnaadan xataa oo god meesha tahay oo booyin u baahan tahay. Soomaalida waxay ku sameyn lahaayeen one year, hal sano, hal sano naguma qaadan lahayn anaga. Waxaa iyaga 3 sano lisay, 3 sano wallaahi. Haddaan waxba la haddaan bilaba raacinba 3 sano waay. Aan arkayo waa la dhisay le ya 17kii ilaa hadda waa la dhisay. Haye, sanad waa sii raac mo bishii koobaadaa la bilaabo koo soo qaadba. Meesha maxaa ku dhammaaday? Waxaa ku dhammaaday 3 sano balaas hal sano oo kale. Markaas Soomaaliya meeshaan lacagta gashay madaxaaga diiday, because dadka hadday shaqo rabaan inay boobsiyaan waa mogta. Marka laakiin lacagtaada haddii hal mar lagu shubo iyo in subax walba lagu siiyo, tan subax walbaa jecesha ma. Marka waxaad sameynaysaa tartiib tartiib, tartiib tartiib. 5 sano hadday kugu qaato, hadday 3 sano kugu qaato, hadday 2 sano kugu qaato, waxaa adig danaa kuugu jirta ma, because hadday boobsiiyaan wax kale ma helayaan no fahamtay? Marka waxaa waay tanaa cabaar la sugaa lacagtan tu kaleenta haddana la raadinaa. Okay, meeshaas ilmaha lagu ciyaarsiiyaa, meeshaas dadka waaweyn, meesha hadda qadaa loo yeelayaa. Qadka markii loo yeelo casraadkiyaa laska soo fadhiisanaa. Dangal lagama lah, meel la kireynayo ma meel oo ma aha isheeg lacag laga soo raadinayo ma aha. Waxaa loogu talagalay ummadda inta degan iyo inta dadka baska ku sugaya inay ku nastaan, inay qadka in dadka halkan degan, xaafadahan degan usoo baxaan, iyo dadka baska raacaya gobolada aadaya iyo meelahaas xaafadaha inay ku nastaan, inay warqadaha soo ilowday WhatsAppka lagugu soo diri karo iyo qadka ayaa meesha loogu nasanaya. Ma fahanteen? Baaskiilada intaa lagu xiranaya lagaa maxadayo, ammaan waaye. Waxa aa aragtid inay dhunsan yihiin inaa keentid waad ku qasban tahay, haddii kale korkaagaa qaacayaan kudha korkaaga. Ma fahanti? Waxba lama xadi kara. Meeshan waa Baytul Amaan waa laga dhigta, laakiin ya wax ka baahi badan dadka malaha, laakiin way is edbiyeen. Okay, dukaamadan saan waaye, meel kasta edab shaqaa ka socota jedino cause inta bas waaye, xaggaasna basaska laga raaca. Inta basaska waaweyn oo gobolada aadaya imaanaya, intana basas kala laga raaca xaggaas. Okay, ana hadda waxaa sugooyaa, markaa waxaa is dhawayaa asxaabta ha kuusii baashaalaan meesha aadi iyo waxaa qabatay tus, maadaama korona jiro, meel loo baxay aysan jirin. Maanta aan soo baxay waa ina hee idinkaga faa'iideysamo halkaasaa ka imaaday. Okay, marka dee channelka subscribe la saaro, ha lagu celceliyaan ku dhaho, lagu celceliyo ilaa guduud uu ka noqonaa, maaragta si fiican dhacdhacdhac uu siiyaa. Okay, basaska waa noocyadan. Qofkii kaar wato, qofkii lacag wato waa ku taagaya ku dhaho baska. Baska markaad sugaysid meelaa fadhiisanaysaa, maaha inaad taagnaanaysid. Okay, lambarka xaafadaada ilaashanaysaa. Markay soo marto baska xaafadaada kacaysaa, markaas baa lagaa rabaa inaa hee dhac ku dheh ayuu bas iskama raaci kartid. Meel kasta ii istaajina ma dhihi kartid, meel unbuu istaaga. Xaafad walba meel unbay leedahay. Jida bahalada qashinka xataa weli waa daboolan, bacda lagama fiiqin, ma fahmaysid? Hey.
Shimbiraha laba laba iskula socdaan, adduunka laba laba waa, ma fahanteen? Ahee, ujeediina ku dhah taasaa loo socdayaa. Walaalkaa iyo walaashaa ka dhex bixin, hooyada iyo aabbaha ka dhex bixin, keligaa meel hadaa socota cadowga waxaan ku dhahayaa af kor kuu qaadanaa, ma fahanti? Ahee, garbahaaga yaa laga faaraqin, ma fahanti? Hadii laga faaraqo waraa ku galayayaa cadowga, waa kusoo yaacay, waa kugu soo yaacay cadowga, ma fahanteen? Midinku ogi meeshaana ka sugaatay shawarmo. Okay, meesha maxaa ku qoran? Wixii meelahaas Carabaa ka imaada lee kasaay. Okay, annaga inta la ku baranay waana laga gaday. Channelka Daaweyne Gaatame, subscribe, share, like, comment, insha Allah. Channelka Daaweyne Gaatame, subscribe, share, like, comment, insha Allah.